Kulan wacan daawadayaal, idin ahaantiin baa meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Garaanta Ganacsiga oona alaaba uga hadalno dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka jira geyga, iyagoona inagoo soo qaadana noocyo kala duwan ee ganacsi iyo weliba qaababka ay u shaqeeyaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdiraxmaan Maxamed Amiin oo ah maamulaha guud ee shirkadda Star Clinic, oo ah shirkad hal abuur ganacsi kusoo kordhisay suuqyada ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Garaanta Ganacsiga.
Waan ku dhawahay.
Bal waxaad naga warantaa shirkadaada iyo adeegyada ay qabato iyo waxyaabaha aad kusoo kordhiseen suuqyada ganacsi ee ka jira dalka.
Aad aa mahadsan tahay, Mr Cabdixamiid. Waan ku dhawahay barnaamijka Garaanta Ganacsiga. Shirkadda waa shirkad nadaafadeed, waa shirkad ka shaqeyso howlaha nadaafadda. Shirkaddu maaragtay waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah nadiifinta hoteelada iyo nadiifinta bankiyada, iskuulaadka, jaamacadaha iyo xafiisyada iyo suuqyada, ama ha noqoto sida supermarketyada oo kaleento ama suuqyada waaweyn oo kaleento ha noqoto, in bilicdooda ay ka shaqeyso. Shirkaddu maaragtay waxaa la aasaasay 2018-kii, 9-kii Sebtembar. Dabcanna maaragtay waxaan dad badan u abuurnay hal shaqooyin oo markaas aan haysanin shaqo. Waana ku faraxsannahay in dalka aan kusoo kordhinay waxay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, khaasatan gobolkan Banaadir.
Si fiican. Waxaa sheegtay inaad ka howlgashaan suuqyada iyo goobo kale oo ay ka mid yihiin hoteeladoo kale. Inta badan suuqyada ama hoteeladoo kale waxaa jira shaqaalooyin ka shaqeeya nadaafadoo kale. Bal dad badan waxay isweydiinayaan oo kale, adeeg noocee u qabataan marba haddii shirkadahaasi ama meelahaas ay leeyihiin shaqaalo?
Dabcan maaragtay shirkado waxaa jira oo shaqaale nadaafadeed haysto, u baahan in xirfadoodii loo xoojiyo. Shirkadahaas oo kale waxaan u sameynaa shaqaalahooda nadaafadda ayaan kala wareegnaa maamulkooda. Waxaan u sameynaana shaqaalahaas xirfad ay ku horumarin karaan shaqadii shalay ay hayeen. Dabcan maaragtay qofka nadiifiyaha eh shalay shaqo haye, siduu shaqadiisa kusii xajisan karaa, horumarna uu u gaarsiin karaa xaruntii uu ka shaqeynayay iyo naftiisii oo qadan afdal beri wanaagsan u gaari karaa. Marka tababaraan u sameynaa, agab nadaafadeed oo dhammaystiran oo maaragtay oo shalay inuu isticmaalin laga yaabo, ha noqoto daawooyin ha noqoto ama mashiino ha noqoto, in aan ku kordhino, aan ku tababarno, si micnaha uu shalay nadaafadii ku qaadan jirtay teemka dheer uu usoo koobi karo waqti kooban ee u noqon karto, ayadoo maaragtay tababarkaas la siinayan ay ka qayb qaadanayaan macallimiin Soomaaliyeed iyo kuwo ajaanib ahba. Marka wax badan ay ka bedeshay nadaafaddii shalay, ha noqoto xirfaddii shalay ay haysteen oo maanta xirfad ka wanaagsan ay heleen, ama ha noqoto xaruntii ay ka shaqeynayeen oo dadkii maamulka ahaa ee dareemeen isbeddel aada u xoogan.
Okay, waan gartay. Mararka qaar shirkadaha ganacsi ha noqdaan ama isbitaalada ama goobaha kale ha noqdaan, waxyaabaha caqabada laga kulmo waxaa ka mid ah qof baa laga yaabaa in shaqo uu soo weydiisto oo dhanka nadaafadda oo kale. Meelahana way ku duwan yihiin sida nadaafadda loogu shaqeeyo oo kale. Isbitaal iyo guri ganacsi ama hotel isku mid ma noqonaya markii laga shaqeynayo nadaafadda oo kale. Qofkii uu cusub yahay, shaqadu ku cusub yahay, laakiin ma yaqaano meel laga bilaabo oo kale. Dadkaasoo kale maxaa ka caawisaan?
Run ahaantii wallaahi dadkaasoo kaleento shirkadday soo maraan ayaga oo damiin maaragtay uu la imaanayo qofkii. Dabcanna maaragtay waxaan u sameynaa tababare, xirfadiisaan sii xoojinaa. Shaqadii markaas soo banaanaato ama shaqo cusub oo la helo ha noqoto ama shaqadii hore u socotay qof baneeyo kaleento oo fursado kaleento helay oo shaqadii baneeyo kale in booskiisa la geliyo kale ha noqoto, waxaan u diyaarinaa shaqada hadduu helo berito ama u helno in uu hore ka geli karo asoo aada u diyaarsan oo damiinkiisana maaragtay oo wato. Shirkaddana maaragtay xaruntaas uu ka shaqeynayo waxay u damaano qaadaysaa qofkan aan u keenay xirfadiisii iyo mas-uuliyaddiisii in shirkadda ay xambaarsan tahay. Marka run ahaantii maaragtay waa ku faraxsannahayna maaragtay in dadkaasoo kaleento shalayto qof damiinka ah weysanaay ama adeerkiis ama abtigiis shaqo uu ka raadsan jiray In maanta maaragtay meel bulshada u dhexeyso uu shaqo intuu kasoo raadsado, damiinkiisa la yimaado, bolisigii shirkadda uu maro, kadibna uu helo xarun uu abti iyo adeer iyo midna uusan ku helin, uu ka helay bahalkii nasiibkiisi iyo xirfadiisa uu ka helay.
Okay, waan gartaas. Haddaan usoo laabno dhanka guryaha, waxaan ognahay dhalinyaraba iskaabula ah, qaarkood waa reeray leeyihiin oo kale. Inta badanna dadka Soomaalida waxaa caadi u ah in dhanka nadaafadda markii laga hadlayo kale, maalmaha Khamiista oo kale ama Jimcado kale dhar dhaqataan iyo ama wax la nadaafad guud la sameeyo oo kale. Ma jiraan adeegyo loo sameeyey dhalinyarada iskaabulada ah weli aan reeraha yeelan iyo kuwa reeraha leh, caruurta leh, u baahan adeegyo noocaas oo kale? Ma jiraan adeegyo loogu talagalay?
Waxaa jirto adeeg aan u bixinay oo Iskaabulo Kaab. Adeegaas Iskaabulo Kaab dhalinyaro badan oo maaragtay magaalada joogto wuxuu ka caawinayaa. Shalay haddii ku rafaadsanaayeen ama ay ka fikiri jireen dharkoodii see yeelaan iyo sariirtoodii iyo suuligii qolka ku dhegneed oo kaleento iyo nadaafadooda haddii ka fikiri jireen, in maaragtay hadda ay shirkadda Star u fududeysay barnaamij ugu soo kordhisay Iskaabulo Kaab la yiraahdo. Barnaamijkaas oo maaragtay dhalinyarta jaamacadda dhigato iyo kuwan jaamacadda aan dhiganin oo shaqooyinka u kalaho subaxdii ay u imaanayaan gurigoodii oo nadiif ah, dharkoodii oo loo dhaqay oo intii loo qaaday xarunta shirkadda la geeyey, mashiino lagu soo dhaqay, lasoo habeeyey, ayagoo aada u carfaayana maaragtay dib loogu soo celiyey. Dabcanna maaragtay waa fursad aada u weyn oo dhalinyarta iskaabulada ah ay ku mahadiyeen, faa'iido badanna ay ka heleen. Run ahaantii aysan maanta ka fikireynin markay gurigooda ku laabtaan ama qolkooda jiifka ay ku laabtaan, sidee maaragtay yeeli doontaa gurigii oo isku dubagtisana saakayto ka tagtee muxuu noqon doonaa, ayagoo ka fikireynin in guri nadiif oo aada u carfayo inay dib ugu laabanayaan. Waana run ahaantii barnaamij oo dhalinyarta jaamacadaha dhigto aan ugu talagalnay. Xagga khidmadda kale marka laga hadlayo, khidmad aada u raaligelinayo oo maaragtay qofkiina dhib aan ku ahayn, culeys aan ku ahayn, anagoo dareemi karno in shaqo la-aan baahsan dalka uu ka jirto ay ka jirto, in aan qofkii uu ku helayo khidmad aada u yar oo la dhihi karo run ahaantii waa dhalinyarta oo niyaddooda aad ay usoo jiidatay. Dabcanna maaragtay uu ku helayo sariir aada loo carfiyey oo loo gogolay, suuli aada loo hagaajiyey, maaragtay dharkii intii loo qaaday loo soo feereeyey, loo soo carfiyey, loo soo dhaqay. Run ahaantii waxaan rajeynayaa in inta hadda aan weli aan gaarin barnaamijkaasna inay dib ugu faa'iideysan doonaan insha Allah.
Haddaan usoo laabano dhanka damaanadda, caadiyan bulshada Soomaaliyeed waa bulsho in badan arrimahan oo kale ama markay timaado shaqasiinta dadka u baahan shaqooyinka guryaha, ama ha aadan nadaafad ama si guud ha ahaadaanba, qofka waxaa laga yaabaa inuu shaqaale u baahdo, balse ay maskaxdiisa kusoo dhacdo yaa damaanad qaadayo qofkan, yaa yaqaana ama waxyaabo kale oo kale. Qofkii raba adeegyada noocaas oo kale ah ama xitaa idiin soo bandhiga inuu shaqo rabo kale, maxaa waxyaabaha la xujeeyo ama la weydiiyo oo mas-uuliyadda ka saaran macnaha si loo qanciyo macaamiisha, maxaa ka mid ah?
Run ahaantii wallaahi horta barnaamijka waxaad inta ka faa'iideysanayso waa dad akademiga ku jiro oo jaamacado soo dhameeyey ama qaarkood dugsiyo sare soo dhameeyey, u arkay fursad xirfadooda ay ku xoojiyaan ayna ka qayb qaataan howlaha nadiifinta dalka, iyo dad iska danyarna ay ku jiraan. Ilaa hadda maaragtay wax culeys ah maanan kala kulmin qofka inuu damaanad maaragtay ay ku adkaato, ayadoo maaragtay qofka uu qof ehelkiisa ee maaragtay ganacsi magaalada ku haysto ama ha noqoto maaragtay qof damaanadii u buuxin karo kalenta uu helayo. Marka waa howl aada iyo aad maaragtay ay uga soo baxayaan inta hadda shaqadoonka ah oo na soo martay. Culeys hadda ilaa hadda ay kala kulmeen ma jirto. Dadkaas ayaga ahna xarumihii aan geynay oo ay ka shaqo bilaabeenna, run ahaantii dadkii maamulka joogay ama milkiilayaashii ha noqotee waa aaday usoo dhaweeyeen. Habdhaqankooda ha noqoto xagga asluubta, habdhaqanka ha noqoto, howlahooda xirfadda say u gudanayaan shaqada ha noqoto, kormeerka joogtada ee xarunta ay ku hayaan ha noqoto, waa mahadin weyn oo bulshada ay kasoo celiyeen ayaa jirta.
Haddaan ka hadalno dhanka shaqaale, waxaa jira idinka aad leedihiin, saa hore u sheegtaba, oo aad tababarteen oo xirfadii wixii la baray iyo wixii ku shaqeyn lahaayeen oo dhan. Dhanka xulitaanka kale, adinka ma u xusha in shaqaale hebel ama group hebel ay ka shaqeeyaan xaafad ama goob ganacsi ama isbitaal ama meel kale? Sidee u kala xulataan dadka la geenayo goobaha?
Run ahaantii shaqaalaha waxay iskugu jiraan dhowr qeybood ay iskugu jiraan. Shaqaale waxaa jirto aan u tababarnay guryaha dhismayaasha ka dhammaaday oo wax kale aan qabanaynin, oo iskugu jiro Soomaaliya, ajaanibi iskugu jiro, xirfadoodana aada u xoogan tahay. Qolyahaas waxay sameeyaan howlwadeenadaas guryaha dhismaha ka dhammaaday inay mar walbo nadiifintoodii ay qeyb libaax ay ka qaataan. Shaqaale kale waxaa jirto ayagana ugu talagalnay in isbitaalada iyo bankiyada iyo xarumaha ganacsiga ay ka shaqeeyaan, oo iskugu jiro rag iyo dumarba iskugu jiro. Ayagana waxaa jirto shaqaale kaleento aan ugu talagalnay xagga fadhiyada, dhaqista fadhiyada oo kaleento iyo roogaga. Marka aad ay u baaxad weyn tahay apartmentiyada, iyo qof walba iyo shaqada kusoo aadaysana uu garanayo, xirfadeedana uu leeyahay. Waa group ama team isla shaqeeya oo maaragtay oo haddii howl wadajir la wada qabanayana isla qaban karo, qof walbana uu haysto xirfadiisii goonida ahayd uu aadayana.
Si fiican. Inta badan markii laga hadlo nadaafadda, dad badan waxaa laga yaabaa Soomaalida ka mid ah nadaafadda markay inta badan maqlaan ama waxyaaba wax lagu nadiifiyo inay kusoo dhacaan oo keliya biyo ooma ayaa wax lagu nadiifiya. Ma jiraan alabyo ama kiimikooyin kale oo aad u isticmaashaan howlaha nadaafadda oo kale?
Haa, oo dabcan waxyaalaha oo dalka aan kusoo kordhinay oo customerka ay noogu doorteen waxaa ka mid ah in shaambooyin iyo daawooyin kaleento loogu talagalay qeyb walba oo aan qabanayno, ha noqoto guryaha dhismaha ka dhamaado kaleento, daawooyin gooni loogu talagalay waxaa jirto wasakhda aadka u xoogan oo xabxabka ee saaran ka fujinayso iyo mashiino. Waxaa jirto daawooyin loogu talagalay fadhiyada nooca bambiirada ah iyo nooca suufka ah oo marada ah oo kaleento, daawooyin kala gooni loogu talagalaa jirto. Xitaa waxaa jirto kalarka marada fadhiga ku xiran in shaambo loogu talagalay ay jirto, oo maaragtay iyadoo la ilaalinayo maradii tayadeedii iyo bilicdeediiba. Waxaa jirto xarumaha sida caadiga oo joogtada ah oo derbiyada ha noqoto daawooyin loogu talagalaa jirto, dhulka kaleento, roogaga kaleento, ayadana waxaa jirto daawooyin iyadoo midabkiisa la fiirinayo daawooyin loogu talagalaa jirto. Dabcan maaragtay waa wax aan isdhihi karno wax badanay ka bedeshay shalayto meeshii la taagnaay, maantana la dareemayo horumar aada u bilicsan oo maaragtay uu dalku ku hiigsanayo.
Haddaan usoo laabno nadaafadiinu, guryaha waa soo aragnay, hoteelada waa kasoo hadashay iyo goobo kale oo hadday ahaan lahaayeen agabka guryaha la dhigto kale. Wadooyinka ma jiraan qorshooyin idinkaga aadan oo dhanka nadaafadda ah?
Haa, way jiraan. Marmarka qaar waxaa jirto group u qaabilsan jidadka iyo wadooyinka bulshada ka wada dhexeyso, si isxilqaan oo maaragtay oo annaga maaragtay ka maamul ahaan iyo supervisorada ay leedahay shirkadda ay la tashiyo ka muujiyeen shaqaalahooda iyo howlwadeenada shirkadda. La tashi intii la muujiyey la yiri, bal maanta xaafadee la aadaa oo jidka loo soo xaaqaa, guri hebel hortiisa kee maanta ku habboon oo maaragtay aan tegi karnaa oo aan soo xaaqi karnaa, annagoo maaragtay qof hebel iyo dad hebel aanan hoos tegeynin, aan istusinayno maaragtay in dalkiina maaragtay si goonina aanan u shaqaysanaynin annagii, in dadkana aan iyo dalkaba waxa kusoo kordhino oo si mutadawacnimo ah ee isxilqaan ee shaqaalihina ay ku faraxsan yihiin run ahaantii qabashadeeda.
Okay, bal waxaa noo warantaa, ka waran bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxyaabahan wax ku cusub, waayadii hore ma aysan jirin barnaamijyo noocan oo kale ah. Qofka inuu shaqaaleysto qof ka caawiya howlihiisa guriga oo kale waxay qaadan jirtay in la raadiyo damiin ama in la raadiyo maxaa la yirahdaa, qof kaloo yaqaana qofkaasi ama dad kale loo maro. Inaad hadda qofkii kambaniga inta imaado uu shaqaale soo weydiisto oo shaqaale damiin laga yahay oo laga warhayo xaaladiisa la helo, sidee bulshada u arkaan? Bal ka waran.
Run ahaantii wallahi bulshada si aad iyo aad isu dhaweyn. Barnaamijka anaga markaa bilaabeynayna waa guux bulshada ka imaada u ahay shalaytaba. Waxaan ku bilownay oo baahi weyn ay u qabaan bulshada inay helaan shaqaalo damaanad laga yahay iyo shaqaale xirfadna leh.
Run ahaantii bulshada markii ay shirkaddii ay shaqadeeda ay arkeen, howlwadeenadeeda shaqadeeda ay arkeen, ay ku qanceen, run ahaantii waa bulshada waxaan ka kasbanay sumcad aada u weyn. Waxayna dareemeen dhulkii shalayto nooca kale ahay in aan maaragtay dhul bilicsan maaragtay aan ku bedelnay. Run ahaantii waxaa waa aad ay customerka noo soo dhaweeyeen.
Okay, qofka raba ama laga yaabo dad badan oo barnaamijka daawanayo ay wax badan soo fahmeen su-aalihii oo kale, balse ay isweydiinayaan helitaanka qofkii raba adeeg in loo qabto oo kale, siduu ku heli karaa adeegaas?
Qofka meelo badan uu nagala soo xiriiri karaa ayaa jirto. Ha noqoto app aan leenahay in uu kasoo dalbado kaleento, ha noqoto in call centerka xarunta shirkadda team waxaa jirto call center oo maaragtay u tababaran in customerka ay mar walba soo wacayo xarunta inay ay soo dhaweeyaan kana qoraan waxa ay u baahan yihiin in loo qabto. Waxaa kaloo jirto xarunta shirkadda oo kaleeto in qofka uu customerka ama adeega maaragtay rabo in loo qabto inuu xaruntii uu si toos u yimaadoba. Maaragtay asbaabo badanaa jirto, at leastina uu qofkii uu ku helayo hawshii uu u baahnaa.
Bal waxaa kaloo dhinaca kale ka warantaa shaqa abuurka, ka waran dhankooda ayagana?
Shaqo abuurka run ahaantii shalay dad aan shaqo haysanin waa dareemi kartaa, dhowr boqol oo qofood oo shirkadda ka shaqeynayso, muddo jiritaankeedana xileedkeedana uu yahay muddo oo 2 sano ah, aad ay run ahaantii u saaciday bulsho badan oo danyar ah iyo kuwo oo jaamacado iyo iskuulaadka dugsiga sare soo dhameeyey iyo qaar iskuulaadka iyo jaamacadihii hadda ayagoo xiliyo part time dhigto ama xilli gelinka hore dhigto, gelinka dambe ay shaqo ka heleen shirkaddii. Runtii waxa waa hal abuur iyo maaragtay fursad shaqo aan isdhihi karno. Shirkadda waxay ka caawisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aadi lahay tahriib oo baddaas ku lahay in maaragtay maanta ay dalkii ay u arkeen in laga shaqaysan karo, ayaga oo policy-ga iyo shirkaddii iyo waxqabadkeedii iyo ku taageerayo in ay maraan xirfaddana ogol in la baro runtii.
Caalamka shirkadahan qaabilsan nadaafadda waxaa lagu bixiyaa malaayiin dollar horumarinta shaqaalaha oo kale, ama in tababaro la siiyo, ama waxay ku shaqeynahayeen qalabkii kala duwanaa loo kordhiyo oo kale. Ma jiraan aqoon dheeraad ah oo ay siisaan shaqaalaha markuu muddo shaqeeyo oo kale?
Ha, way jirtaa. Waxaa jirto shaqaalaha waxyaalo badan oo maaragtay horumarkiisa qeyb ka qaadanayo, in marmarka qaar aan shaqaale qaar aan u dirno banaanka oo kaleento uu kasoo qeyb qaato dadka si wax u qabanayaan ama shirkado waaweyn oo xiriir aan la leenahay sida Malaysia oo kaleeto ama wadamo kaleento, in shaqaalaha xagga jooga kaleento ama shirkadaha xagga jooga kaleento ay isla shaqeeyaan, xirfadii ay isla qabtaan, si micnaha ugu dhiiradaan in maaragtay waxaan ay tahay hawshan la qabanayo howl oo qofka inay kasoo go'day u baahantay si niyad ah, u baahneen maaragtay qofka in intii lasoo qabto oo la yiraahdo ilaa maaragtay waalid uu kusoo khasbo, uu yiraahdo, uu ku shukaamiyo, uu yiraahdo shaqadaas qabso, laakiin uu dareemo qof walba oo maaragtay u baahan shaqadan inuu qaban karo, xirfadeedana maaragtay uu baran karo. Cilmi badan run ahaantii dadkii xagga aan u dirnay ay kala soo laabteen, waxayna ogaadeen run ahaantii in ay xishood laheen. Waxay ogaadeen maaragtay in bulshada sumcad ay ku lahaan karaan. Waxay ogaadeen run ahaantii dadka ugu wanaagsan shaqada ugu adagna qabanayo inay ayaga yihiin. Nadaafadan waxaa lagu tiriyaa shayga uga eeda badan marka ay dhulkii uu haleysay ama meesha ay haleysan tahay. Waxaana lagu tiriyaa shayga ugu ammaanta badan inay tahay. Run ahaantii maaragtay waxay badanaa ku dadaalaan howlwadeenadeena in ay noqdaan waxa ay qabanayaan shayga ugu ammaanta badan, inay mar walba ay liwaaxyo ku noqdaan.
Dhanka bulshada markii laga hadlo kale, waxaa jira waxyaabo fara badan ama dhaqamo aan wanaagsanayn oo mararka qaar bulshada ay sameeyaan. Marka laga hadlayo nadaafadda oo kale, caalamka waxaa laga yaabaa dad ka soo baxay jaamacado ama heerar kala duwan oo waxbarasho inuu ka shaqeeyo nadaafad, laakiin maanta qofka Soomaaliyeed ee jaamacad soo dhigtay markuu isdhaho bal nadaafadan shaqo abuur ka raadso, waxaa laga yaabaa asoo shaqadii u baahan oo rabo oo duruufta haysto, laakiin cabsi uu ka qabo kale bulshada inuu ka cabsoodo inuu ka shaqeeyo nadaafadii oo kale.
Ma jiraan wacyigelin aad u sameysaan bulshada si micnaha dadkaas u baahan shaqooyinkaasi ay shaqooyinkooda u aadaan, meeshaasna uga baxdo cabsidii ku aadaneed dhaqamadaas iyo caadooyinkaas aan wanaagsaneyn ee dadka qaar lagu faquuqo inay ka shaqeeyaan howlahaas?
Jaxamiid, aad aa umahadsan tahay. Waa tababarka koowaad iyo wacyigelinta koowaad waayaba. Qofka inta shaqada la geynin waqti dheer waxay qaadataaba in qofkan laga dhaadhiciyo waxaan in uu beri libax ku noqonayo, uu iska saaro ama hebel ku arkaa adoo dhul tirtiraysid, adoo mashquul dhaqaysid ama heblaayo ku aragtaa. Runtii waxa run ahaantii sheyga koowaad ama labaad iyo saddexaad iyo afaraad aan ka dhiganaba, ama ha noqdo qofkaas aan tababarayno qof dumar ah ama qof rag ah ha noqdee oo dhalinyaro ah oo maanta jaamacad dhiganayo. Runtii markuu arko wacyigelintaas tirada badan oo kusoo laabanayso oo macallimiinteena ay siinayaan ama maamulka ay siinayaan, waxa waa cabsidii shalay ku jirtay wuxuu arkayaaba asagoo ka baxay oo maaragtay diyaar u ah inuu shaqadiisa uu guto, asagoo maaragtay u fiirineynin hebel amuu ku arkaayo, hebel amuu ku arkaayo, ceeb waa waxaan ama kaa soo gaartayo, asagoo u fiirineynin. Tababarkii iyo wacyigii gelintii aan siinay waxay ka qayb qaadanaysaa in ay niyadiisa waxaas oo dhan ay ka baxdo. Qofka waxaan gaarsiinaa heer uu go'aan qaadan karo oo waxaan naftiisa ay kasoo go'day, qofna uusan kala tashanaynin, beri wanaagsan inuu gaaro, xirfad qurux badan inuu helo, qofna uusan kala tashanaynin gaarsiinaa, asagoo wixiisa ku faraxsanna uu shaqadii ka baxaayo, asagoo shaqadii ku faraxsanna uu soo galayo. Anagoo weliba markuu shaqooyinkii uu bilaabana u tartansiino qof walba in uu abaalmarin heli karo, qofka ugu wanaagsan oo kaleeto 3da bilood u dambeysay, bishii u dambeysay oo kaleeto. Team waxaa jiri karto 20 qof, 30 qofood oo hal meel ka wada shaqeynayso, in la yiraahdo tartan bishan waxaa u galaysaan qofka ugu nadaafad qurux badnaay oo soo mara xaruntan ama tiimkiina, ama sanadkoo kaleeto markuu noo dhamaado kaleeto abaalmarino ay helaan. Waxaan kasoo booday xagga tababarka oo kaleeto. Qofku wuxuu helayaa howlwadeenka ee tababarka qaadanayo shahaadooyin ha noqoto nooc dibloome ah oo beri caddeynayso. Muhiim xitaa ma aha in uu annagii uu noo sii shaqeeyo, xitaa ma asagoo xirfadiisa wato meel walba uu tago inuu shahaado maaragtay xitaa markhaati u noqonayso in tababarkan uu soo qaatay 6 bilood, sanad, 3 bilood uu tababar soo qaatay noocyadeeda kala duwan. Dabcan maaragtay shahaado markhaati kaceyso waayo in qofkan uu juhdi kusoo bixiyey, in uu barnaamijkan uu ku qanacsan yahay, uuna ka shaqaystana diyaar u yahay. Dad waxaa jira oo intaan fursadahaas shahaadada aan siinay xarumo kala duwan oo magaalada tegay ama gobollada tegay, markii shahaadadooda la arkayna aad iyo aad loo soo dhaweeyey oo noqday number one noqday oo lagu doortay xirfadoodii iyo shahaadada ay wataan.
Si fiican. Waxaad la shaqaysiin ama aad xiriir leedihiin kambaniyo kala duwan oo baahi u qaba adeegyadaas oo kale. Bal ka waran falcelintooda markii aad siiseen shaqaalihii ama shaqaalihii u joogay aad xirfadii u kordhiseen oo kale, falcelin noocee ay kasoo noqotay arrimahaas?
Wallahi falcelin aad u qurux badana kasoo laabatay run ahaantii, inay ku amaanaan shirkaddii howlwadeenada ay u keentay, howlwadeeno ammaano ah, aamin ah, oo haddana wax maqlaayo oo maamulkii xarunta joogay run ahaantii u dhago nugul, ixtiraamayo shaqadoodii mar walbo maaragtay hadda markay qabtaanba haddana kusoo laabanayo, kormeerkooda uu badan yahay. Runtii waa xarumaha aan ka shaqeyno idil waa waxaan kala kulannay waxaa waaye waa falcelin aad u qurux badan. Ma aanana sii wadneen haddii ay customerka aysan qanacsaneen. Waxaan ku soconno oo luga noo ah oo maaragtay gacmo noo ah, indho noo ah oo noo muuqdo mar walbo, naguna dhiirigelinayo in keenayana inaan shaqadeeni hore usii wadno waa customerkeena waaye. Haddaysan qanacsaneen waxaa waa mar horaan suuqa ka bixi lahayn.
Magaalada waa sii horumareysaa, dhismayaal waxaa laga dhisayaa casri, xitaa xaafadooyinka qaar ee magaalada waxay samaysteen wax loo yiraahdo interlock ama wadooyin aan laami ahayn balse dhagxaan iyo waxyaabo la shaqadeeyo loo sameeyo oo kale. Wadooyinkaas oo kale waxay ka mid yihiin meelaha bulshadu inta badan ay ku taxadarto nadaafadooda oo kale. Ma jiraan adeeg aad ugu talagasheen arrimahaas oo kale?
Haa, way jirtaa interlock oo kaleento. Hadda waxaa jirta shaqooyinkaas dadaan u haynaa jirto xarumo ganacsi, ha noqoto hoteelada, ha noqoto maqaayadaha waaweyn oo maaragtay barxadaha waaweyn leh, ama suuqyada kaleento ha noqoto sida Bakaaraha oo kaleento. Waxaa jirto meelo Dad ganacsatayaal ah ay interlock intay dhigteen aan u hagaajino oo gacanta aan ku hayno. Waxyaalaha ay maaragtay ku qanceen waxaa ka mid ah in shaambooyin loogu talagalay interlocka oo banaanka aan ka keennay oo lagu dhaqaayo, bilicdoodii iyo iftiinkoodiina maaragtay aad u soo celinayo ayaa jirto. Marka iyo mashiino loogu talagalay gooni ah interlocka dhaqistiisa. Marka interlocka wuxuu ka mid yahay shaqooyinka aadka u weyn oo aan qabano, bulshadana u hayno.
Waxaad ugu dambeyn fariintaada waa sidee oo aad siinayso dadka jecel in kambaniyadaada ay ka qayb noqdaan balse weli cabsi qabo kale, fariinta guud ee wacyigelinta aad siinayso dadkaasi u baahan shaqooyinkaas?
Run ahaantii waxaan leeyahay kusoo dhawaada shirkadda Star, way idin furan tahay. Waxa waa shirkadda haddii aad shalayto aad ceeb u arkaysa inaad nadaafad ka shaqeyso, waxay ku baraysaa xirfad inay kaa dhigto, niyadaadana ay tusto inaad libaax tahay. Shirkadda waxaa waayo abti iyo adeer iyo awowo kuuma dooranayso. Shirkadda waxaa waa bolisigeeda iyo haddaad buuxiso shuruudaheeda iyo foomkeeda waa ay kusoo dhaweyneysaa. Wuuna u furan tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo maaragtay u baahan in xirfadiisa loo xoojiyo, nadaafaddana ka shaqeeyo, in ay soo dhaweyso. Waxaan u sheegayaa in maaragtay diinteena meel sare ay gaarsiisay nadaafadda, heer maaragtay iimaankii maaragtay qeyb ka mida laga dhigay, sida Nebiga sal alaihi wasalam uu noo sheegay. Marka ha cabsanina, bulshada waxaa ku leedihiin sumcad, bulshada waxaa ku leedihiin ixtiraam. La-aantiin run ahaantii waxaa waaye xarun ma jiri karto magaalada ama campus ma jiri karo oo la-aantiin joogi karo run ahaantii. Waayo qof walbo ama xafiis ha u yaraatee, 2 maalmood hadduu joogo nadaafad la-aan ma ku jiri karo. Marka waxaa loo baahan yahay ama xafiiskaas u baahan yahay waa adinka, waa wuxuu suga waa adinka waa. Marka banaanka waxba ha u doonanin, khaarijiga ee dalka dibadiisa ha u doonanin, dalka ay idin baahan. Marka annagana maaragtay waa laab furna in kusoo dhaweynayna insha Allah.
Bal waxaad ka warantaa dhanka guryaha haddaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Guryaha inta badan waxaa jira ama dadka familiga waxaa laga yaabaa inay haystaan roogag ama fadhiyada caadiga ah oo inta badan ka sameysan dhar ka duwan dharka caadiga oo dhar adag ah. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa dadka carruurta haystoo kale in waxyaabaha qaar ay ku sameeyaan oo aysan adag sahlaneyn in laga sameeyo howl nadaafadeed oo kale. Dadkaas oo kale maxaa ka caawin kartaan?
Wallaahi fadhiyada iyo roogaga sida hore aan uga soo hadalnay waxay ka mid tahay howlaha baaxadda weyn oo aan bulshada u hayno. Waxaa arkaysaa roob ayaantan roob xoogana socday in xafiisyo badan oo magaalada ku yaala ama guryo badan ay daaqadaha ay roob uga soo galeen oo roogii la qaadi karin asoo biyo ka buuxo, dadkii bulshadii soo wicidooda aad u badatay, in mashiinkii maaragtay loogu talagalay in biyihii ka dhuuqi lahaay, shaambadii lagu dhaqi lahaay, shiirka ka baabi'in lahayd hadduu shiir keeno, in maaragtay aan u habeeno asagoo maaragtay qolkii uu ku jiray ama xafiiska uu ku jiray aan laga qaadin, in lagu dhaqaayo laguna qalajinayo isla markaasba 2 saac gudahoodna maaragtay asagoo qalalan oo martidiisi iyo dadka kale intuu ku fadhiisan lahay fadhiga ama roogga ha noqdee ay soo fadhiisan karaan, ay iman karaan. Run ahaantiina waa horumar weyn oo dalka kusoo kordhay. Dad badan oo barnaamijkaas aan u qabanayna ay la noqotayba shay fajac ah markay arkaan in fadhigoodii aada u wasakh badnaay, galabtana dad marti u badansan yihiin, in saaka inta loo dhaqay loona qalajiyey, qolkiisana aan laga bixinin, maradiina aan laga furfurin, halka markii hore inta isbuuc iyo isbuuc iyo ay ka maqnaan jirtay ama roogkii waqti dheer ay qaadan jirtay in banaankaas lagu soo dhaqo. Marka waa xirfadaha iyo howlaha badan oo maaragtay dalka hore uusan u aqoonin oo aan kusoo kordhinay qayb ka tahay.
Aada umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa in daawadayaal fara badan oo maanka ku hayay sida ay ku horumarin lahaayeen nadaafadooda guud ama tan deegaanka ay ku sugan yihiin ay wax badan ka faa'iideen barnaamijka Garaanta Ganacsiga toddobaadkan. Intaan ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku humi doono barnaamijkan barnaamijkayga, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.